Walaalkayn Muusena waxa waa wuu qaldamay, ha ka soo noqdo waxa uu maaragtay ku aaminay. Dadka dowladi, dadka aabbayaasheen iyo awowayaasheen dadnimo ahaan ayay noo dhiseen, dad dhiifoon oo dhulkooda difaacdaan ahayn, haddana waa difaacanaynaa. Abiy Axmed wuu riyooday.
Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay heshiis magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo qeexayay in badda cas qeyb kamid a Itoobiya la siiyo. Waxaana ka dhashay saacado lasoo dhaafay falcelino xoogan oo dhanka dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay kaga falcelinayeen damaca ay guraacan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso inay ku xalaashaysto qeyb kamid a badda Soomaaliya, taasoo si weyn looga falceliyey saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulsha ay aada u haysatay dadka Soomaaliya inay siyaabo kala duwan arrintaasi ay kaga hadleen. Haddaba Corneyl Cabdullaahi Cali Macow oo isu ku takhasusay arrimaha security-ga ee dhanka amniga ayaa hadda qadka Skype-ka si toos ugu jiro. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal arrimaha la xiriira ee damaca Itoobiya ee badaha Soomaaliya ama guud ahaan dhulka Soomaalida. Ugu horeyn, Corneyl Cabdulla, kusoo dhawow muuqaal baayaha TV-ga SMS. Marka xigtana bal waxayd inagu warbixisaa wax adi ahaan bal kaga baxay heshiiska la sheegay in Addis Ababa oo ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilaah. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo geesiyaasha waan salaamayaa. Waxa iiga baxay waa mid ay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha joogo muxuu ahay Raas Kamboni ama Raas Casayr ha joogo, ay ka falceliyeen, ama uu Hargeyso uu joogo ama Muqdisho uu joogo, meel kasta uu joogo ay ka dhiidhiyeen maalintii madoobeed oo muxuu ahay January 1-geedii 2024-tii. Maalin madow ayay ahayd oo hamigii uu lahaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed, haddii aan in yar aan u iftiimiyo taariikhda dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago markii Qanaatu Suways la furay 1896-dii ayaa waxaa iskugu tegay magaalada Jabuuti Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Haile Selassie, muxuu ahay Mukana, oo markaas Mililiq uu ahay boqorka uu ahay. Ras Mukana wuxuu ahay Haile Selassie aabihiis. Marka Faransiiska iyo Ingiriiska waxa ay kala shireen dhulka aad leedihiin Geeska Afrika noo tilmaama. Laakiinse Mililiq wuxuu ahaa nin aan maaragtay aan aqoon lahayn oo qoraalka aan waxba ku ogeyn. Isla markiiba Ras Mukana oo ah aabihiis Haile Selassie ayaa maab inuu soo qaaday oo maabka inuu ka leexiyey Jabuuti ayuu wuxuu mariyey muxuu ahay Berbera, Puntland ilaa Jowhar, sidaasuu inuu u leexiyey oo NFD dhinacaas u mariyey oo yidhi dhulkayna waa intaas. Marka waxa waaye dhulkii istaraatiijiyadii Mililiq oo lagu qabsaday muxuu ahay dhulkii aabbayaashiis muxuu ahay Abiy Axmed Oromo ayuu wuxuu rabaa weli miiska u saaran. Hamigaasi waa mid soo jireene oo maaragtay Abasinianka horey u dejiyeen Mililiq iyo Haile Selassie ay maaragtay iska soo dhaxleen, asagana wuu ka dhaxlay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad geesiyaa leh oo dalkoodii iyo muxuu ahay difaacdaan. Taariikhda soo xigta waxay ahayd 1959-kii markii xorriyadda la qaadanayay ayuu Haile Selassie wuxuu ku dooday Soomaaliya xorriyad ma qaadan karto, sababtoo ah waa qowmiyad ka mid a muxuu ahay Abasinianka ka mid ah. Sidaas ayuu maaragtay ciidan usoo u keenay muxuu ahay Feerfeer iyo Deefo u keenay si uu u maquuniyo xorriyadda maaragtay oo carqaladda u geliyay. Marka taariikhdan waa taariikh fog oo dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay og yihiin, laakiinse dadka dhallinyarada oo maanta generationka naga dambeeyo ayaa la rabaa inay ku baraarugaan oo civic taariikhda ay Soomaaliya ay leedahay laga dhigo iskuullada iyo jaamacadaha laga dhigo, oo dadka Soomaaliyeed heegan ay u noqdaan maxaa dhulbadeedkooda iyo cerka iyo dhulkaba iyo xuduudadaba inay difaacdaan.
Damaca Itoobiya ee la xidhiidha inay hesho bad, maadaama ay ku doodeyso inaysan bad ama biyo aysan lahayn dalka ugu badan ee dhanka Africa markii la yidhaha ay tahay, bal maxaa lagu tilmaami karaa damaca iminka ee Itoobiya ay danaynayso in bad Soomaaliya ay leedahay ay rabto inay qaadato?
Taariikhda soo jireenka waxa ayna baraysaa 1964-tii markii ay uu soo weeraray Haile Selassie Togwajaale, Dabagoryaale, Ina Guuxaa, Feerfeer iyo Doolow uu soo weeraray. Hamigiisa wuxuu ahaa inuu Berbere uu qabsado. Dagaalkaasna waxaa hogaaminayay Generaal Tafara Bande iyo Ababe, Generaal Ababe.
Oo labadooda War Collegeka oo United States muxuu War College ka baxeen. Laakiinse geesiyaashii Salaad Gabayare iyo Doonyaale iyo Cilminuur Taray oo Feerfeer ka dagaalamay iyo Dabagoryaale uu ka dagaalamay Cilminuur ninka la yidhahdo Abuukar Gacal Muudoy iyo dadkii Soomaaliyeed oo waqooyiga Somaliland ayaa muxuu ganta ku dhuftay oo hamigii oo Xayla Salaaso u lahaa meesha ayuu ku burburay. Kaas waay midka uu weli uu daba jooga muxuu ahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Laakiinse wuu riyooday, waa riyo uu riyooday inuu maaragtay geyiga Soomaaliya oo cag soo dhigo. Laakiinse sida uu madaxweynaha uu sheego baarlamaanka hortiisa uu ka sheegay, waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, waan yeelan karnaa ganacsi, maraakiibtii ku yimaada ganacsiga siduu Jabuuti uga ganacsado, xuduudada wuu ka soo gudbi karaa oo maaragtay isagoo ganacsi ah iyo gaadiidka ganacsiga way kasoo gudbi karaan. Laakiinse maxaa 20 kilomitran qaadana oo maraakiibta dagaalka weli kuma uusan fekerin muxuu ahay xataa Mingista iyo Meles Zenawi inay maraakiib dagaal ay samaystaan. Laakiin ninkaani maalintii uu yimid ilaa haddeertan waxa uu ka shaqaynaya Abiy Axmed inuu ciidanka badda uu samaysto, wuuna samaystay. Faransiiska ayaa garab ku siiyey. Midda kaleeto oo yaab kale waxa waaye, dowladdan Carbeed oo Islaamka ah oo Imaaraadka qayb ayay ka tahay muxuu ahay gardaamada lagu hayo geyiga Soomaaliya. Taasna waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan iyo dowladda Soomaaliya.
Waayahay, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama isagu heshiiska uu saxiixay, maxaa ku kalifaya isagoo og in waa isagoo og aan idhaahde Soomaaliya Etoobiya xiriirka ay lahaayeen soo jireenka markii loo eegaba inay colaado badan ay ka dhexeeyeen, waxaa xilligan u saxiixay amba inuu 20 kilomitr oo badda caskas Etoobiya sababta ku kalifta maxay tahay la dhihi karaa?
Waxa waaye, fiiri, waa dhaqan oo Meles Zenawi uu soo bilaabay, kana waddadaas ayuu ku socdaa. Kolba inuu u yeerto muxuu ahay Somaliland abi u yeerto ninka la yidhaha Muuse Biixi oo u yeerto. Waxa waaye Muuse Biixi xataa ixtiraam darrada lagu sameeyey calanka Somaliland markii lasoo dhaweynayo meesha lama surin. Marka waxa waaye riwaayadan Abiy Axmed oo wato waa mid maaragtay ninka la yidhaahdo Muuse Biixina shacabka Somaliland wayba ka jawaabeenba. Maanta mudaaharaadyo ayaa ka socda muxuu ahay dhulka Somaliland oo ka socday Somaliland iyo Hargeysa iyo muxuu ahay Burco, intaba aad ayay uga xumaadeen. Culimmadii oo dhan ayaa hadashay. Marka waa nin iska riyooday oo rabo in maaragtay damaca oo maaragtay ninka la Muuse Biixi inuu ka faa'iidaysto. Laakiinse dadka Soomaaliyeed way u jawaabeen, dowladda Soomaaliyana way ka jawaabtay, waana loo dowladda Soomaaliya way u gudbisay muxuu ahay hay-adaha caalamiga, United Nationka, Security Councilka iyo meel kastay u gudbisay. Marka waxa waaye damacaasi waa mid uu ku riyooday. Dhulkiisa ha xoreeya Abiy Axmed, ha ka xoreeya Abasiniyanka, ha ka xoreeya Oromada.
Waayahay, waxaa jirta in dhowaan magaalada Jabuuti, caasimad u ah dalka Jabuuti, heshiis lagu soo saxiixay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ay ku kala saxiixdeen. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, uu goobjoog ka ahaa. Heshiiskaas oo ah in mar kale dib loo bilaabo wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama in muddo ay Somaliland ku taameysay inay ka godo Soomaaliya inteeda kale. Heshiiska sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa amba qodob kamida uu ku jiray oo ahaa in dhinacyadu ay ka fogaadaan waxyaabaha sii fogey kara wada hadalada. Marka ma la oran karaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu durbo buriiba mid kamid a qodobadii lagu heshiiyey?
Aad iyo aad wuu buriyey. Waxaan waaya khayaano oo wadani ayuu ku dhacay oo maaragtay dalkii ayuu maaragtay khayaano ku sameeyey. Heshiiskii lala galana wuu buriyey asagoo maaragtay hana la aqoonsado. Soomaaliya kalama go'i karto. Soomaaliya waxa waaye caalamka oo dhan waxa waaye in ay Soomaaliya ay maaragtay midnimada Soomaaliya dadka Soomaaliyeedna way difaacanayaan, annagoo dhanna muxuu ahay diyaara u nahay. Laakiinse dhallinyarada waxaa la rabaa in la baro taariikhda, in la baro oo taariikhda ay maaragtay iskuullada iyo jaamacadaha ay ku bartaan. Laakiin Muuse Biixi wuu fashilmay, shacabkiisana way ogaadeen. Maanta xataa sida aan hore aan u sheegay, mudaaharaadyo ayaa waxay ka dhacayaan oo dareenkooda ay muujinayaan shacabka Somaliland oo geesiyaasha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka xumaadeen. Marka ballantii uu ka baxay, ballantii haddii uu ka baxayna waxa waaye weligii intuu ku haminaysa inay Soomaaliya ay ka go'do Somaliland marnaba suurtogal maaha inay Soomaaliya kala go'do.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maanta waad eegtay madax ugu sareysa dalka way ka hadleen, shacabku way hadleen, dareenkooda way muujiyeen. Maxay tahay tilaabta ugu dambeysay looga baahan yahay dowladda si gobi ahaba meesha looga saaro damaca dowladda Etoobiya?
Aad iyo aad memorandum of understandingka ay kala saxiixdeen, heshiiska ay kala saxiixdeen.
Waxaa jira mid ka horeeyey oo aan rabo inaan ku baraarujiyo, oo wasiirka gaashaandhigga uu la galay wasiirka gaashaandhigga Etoobiya uu la galay, Cabdiqaadir, wasiirka gaashaandhigga. Memorandumkaasi wuxuu ahaa in layska kaashado, muxuu ahaay, la dagaalanka argagixisada iyo amni badeedka Soomaaliya. Layska isla markiiba waa lagu soo daray. Qodobka dambe oo ugu dambeeyey wuxuu ahaa in amniga badaha, muxuu ahaa, layska kaashado. Marka amniga badaha ay Etoobiya ay naga caawinaysa maxay tahay? Waa maraakiibta ku parking garaysan, muxuu ahay, France. Faransana ay ku xujaysa la imaada bad aad maarata aad ku wadi kartaan maraakiibtan oo idinka aad leedihiin. Waa taasi midda uu raadinayo. Laakiin dowladda si fiican ay uga jawaabtay. Madaxweynaha khudbadiisa waan dhegaystay, prime ministerka waa dhegaystay, warqadda ay maaragtay ay soo saareen, communiquega ay soo saareen baarlamaanka waan arkay. Intaba waxa waaye shacabka Soomaaliyeed maanta dareenkooda hay ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeed midnimo ayaana deeqdo. Qabyaaladda iyo waxyaabaha raqiista iyo xukun doonka, muxuu ahay, dadka ay maaragtay ay ku gadanayaan qaranka Soomaaliyeedna waxaa wanaagsan inta, muxuu ahay, ku jirto inay dib uga kacaan ee Soomaaliya ay midowdo, dhallinyaradana si fiican loo tarbiyeeyo. Waayo Cumar ibnu Khataab radiallahu canhu wuxuu uu yidhi: waxa dad ugu wanaagsan aad u samayso waxa waa tarbiyatu nufuus, inaad dadnimo ahaan aad u dhisto dadka dowladi. Dadka aabbayaasheen iyo awowayaasheen dadnimo ahaan ayay noo dhiseen, dad dhiifoon oo dhulkooda difaacdaan ahayn. Haddana waa difaacanaynaa. Abiy Axmed wuu riyooday, walaalkayn Muusena waxa waa wuu qaldamay, ha ka soo noqdo waxa uu maaragtay ku aaminay.
Kaasi waxa uu ahaa Cornel Cabdulaahi Cali Macow oo aanu ka wareysanaynay bal damaca tuulada Etoobiya ee la xidhiidha inay qaato qeyb kamid a badda Soomaaliya, kadib heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, taas oo falcelino xoogan ay ka dhasheen. Waana tan ugu hadaleynta badan ee saacado lasoo dhaafay dhanka Soomaalida aada u hadal hayeen, ayna ka caroodeen tilaabta uu Muuse Biixi qaado, heshiiska ugu saxeeba dowladda Etoobiya in 20 kilomitr oo badda cas ee Soomaaliya kamid ah in dowladda Etoobiya la siiyo.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.